Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xode ayaa xadhigii ka jaray xarun ganacsi oo isugu jirta qaybo laga dukaamaysto, qaybaha bunka iyo kafayga iyo qaybaha macmacaanka, lana magac baxday Rainbow Center. Xaruntan ganacsi ee cusub ee laga furay bartamaha magaalada Burco ayaa waxaa xafladii furitaankeeda kasoo qayb galay mas-uuliyiin, waxgarad, ganacsato iyo mursara badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday, kaasoo soo dhaweeyey xaruntan ganacsi ee casriga.
Halkan xariga kaga jarayna dukaan weyn oo magaciisa la yidhaahdo Rainbow Center oo bartamaha magaalada ku yaalla, runtii aadna loogu baahnaa, baahida degmadana runtii wax weyn ka bedeli doona marka loo eego dukaamada dhigiisa ee ku yaalla meelaha kale ee dalka ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryayna Ilaahay kuu barakeeyo.
Maamulaha guud ee xaruntan ganacsi ee cusub ee Rainbow Center, Xuseen Xaaji Axmed Qulumbe, ayaa isaguna faahfaahiyey adeegyada kala duwan ee laga helayo xaruntan.
Tan ganacsi ee aanu halkan ka furnay waxaan ugu talagalnay adeegyo badan inay bixiso. Centerka waxaa laga helayaa adeegyo badan oo ah dhinac waxaa ku yaalla cafeteriadii iyo halkii cuntooyinka kala duwan laga cunayey. Dhinacna waxaa ku taalla halkan aan fadhina ahna waa supermarket weyn oo laga helayo adeegyo fara badan oo kala jaajaada, qaybtii kafeega iyo qaybtii cuntada fududan oo sii jeedka. Waxa aanu ugu talagalnay horta bilicda magaalada inay hagaajiso, soona kordhiso horumar iyo shaqo abuur fara badan oo aan ka samayn doono insha Allah. Kanina waa wejigii ugu horreeyey ee magaalada aan ka samayno insha Allah. Waxaa soo socda qaybo badan.
Xubno ka mid a waxgaradka iyo ganacsatada magaalada Burco ayaa iyaguna tilmaamay in xaruntan ganacsi casriga ah ay ahayd mid ay u baahnayd magaalada Burco.
Caawa halkan aan dukaan loo baahnaa oo magaalada Burco ay u baahnayd oo quruxdii magaalada iyo sharafkii uu soo kordhinayo wax weyn. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa nimanka dhalinyarada ee sameeyey meesha, Ilmaa Xaaji Axmed. Waxaana ka rajeynayaa Ilaahay in Burco ay ku dayato dukaankaas oo kale iyo meesha wanaagsan ee aan joogno.
Xaruntan ganacsi ee Rainbow Center ayaa laga helayaa adeegyo badan oo kala duwan oo bulshada magaalada Burco ay u baahnayd, islamarkaana waxay ka qayb qaadanaysaa bilicda iyo horumarka magaalada. Kiise Axmed Digaale, Horn Cable.